Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada qaraar ee ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya, guulaha ay gaarayaan ciidamada federaalka, TPLF oo isku dayeysa in ka badan 10 jiho ay iska difaacdo kadib weeraro culus oo kaga socda jihooyinkaasi. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF ayaa weli ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Canfar, Amxaar iyo gobolka Tigree qudhiisa, waxaana dagaaladaasi ay yihiin kuwa la isku adeegsanayo hub aada u culus. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno, dagaalo culus ayaa waxa ay ka soconayaan meel u dhow deegaanada Adi Arkay, Mazagar, Mayleham, Dibid iyo sidoo kale Tasalimo. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya waxa u muuqdaa mid aada usii cuslaanaya, xaaladuna cirka ayay sii mareysa. Ciidamada huwanta ee dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega waxay ku dagaalamayaan aagagaasi oo ka kala tirsan gobolada Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Tigreega. Dagaalada waxay u muuqdaan kuwa aan joogsan doonin sida ay hadda wax u socdaan marka la fiiriyo. Sababtu waxa ay tahay dhinacyadu awood badan ayay isku adeegsanayaan oo midba midka kale waxa uu ka sheeganayaa guulo waaweyn in la gaaray. Dunidana afka ayay ka xiratay kadib markii dhinacyadu ay dhagaha ka fureysteen baaqa loo jeedinayo ee ku saabsan in dagaalka la joojiyo. Haddii aynu eegno furmaha hore ee dagaalka, waxaa la arkayaa gaadiid badan oo dagaal oo halkaasi ku basbeelaya. Sidoo kalena waxaa si xoogan u soconaya duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. In ka badan 60 qof oo labada dhinac ah ayaa dhimatay 12-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalada ka soconaya aagga dhanka gobolka Tigreega, iyadoo geesta kalena xusid ay mudan tahay dagaalkan in si wadajir ay uga qayb qaadanayaan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea. Ciidamada Eritrea qudhoodu waxaa la leeyahay maanta waxaa aada u caawinaya diyaaradahooda dagaalka, oo diyaaradaha dagaalka ee Eritreyaanka ayaa waxa ay soo galeen gobolka Tigreega iyaga oo fulinaya duqeymo aada u xoogan, islamarkaana duqeynaya goobo bartilmaameed u ah oo looga shakisan yahay inay TPLF-tu hubka dhigato, sidoo kalena ciidamadoodu ay isku urursadaan lagana soo jiheeyo si ay dagaalada u galaan. Afhayeen u hadlay TPLF laguna magacaabo Getachew Reda waxa uu xaqiijiyey in saaka la burburiyey laba goobood oo ay ku sugnaayeen ciidamadoodu, laakiin isaga si kale ayuu u dhigay oo waxa uu tilmaamay in halkaasi ay ahaayeen goobo caafimaad oo lagu daweynayay dad waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka, kuwaasoo rayid uu ku sheegay. Waxaana uu tilmaamay inay burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee Eritrea, isaga oo tilmaamay taasina inay muujinayso xadgudub cad kuna xadgudubeysa ee qawaaniinta dunida u yaala. Waxa uu sheegay Eritrea inay dalkooda xoog kusoo gashay, islamarkaana ay garab ka helayso dowladii dhexe ee wadanka Itoobiya, taas oo tuseysa buu yidhi in dowladda Itoobiya ay kabaqaad u noqotay dowladda Eritrea oo cadawad dheer kala dhexeysa Itoobiya, waa sida uu hadalka u dhigay, halka dadka Itoobiyaanka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in Eritrea iyagu aanay cadawad kala dhexeen, laakiinse Tigreega ay cadawad gaara ka dhexaysay. Getachew Reda waxa uu yidhi: "Bal u fiirso, waxa ay bilaabeen inay diyaarado dagaal nagu soo duqeeyaan oo weliba hawada dalka Itoobiya si xurmad leh ay kusoo galaan iyadoo aanay jirin cid la hadlaysa. Waxa ay bartilmaameedsanayaan goobaha dadka rayidka ah ay ku badan yihiin. Isbitaalle ayay duqeeyeen saaka, waxaana ku dhintay halkaasi dad shacaba oo aan waxba galabsan. Haddaba aaway dadkii dhahayay annaga ayaa dowladda oo dalkan maamuleyna? Cadowgii waddanka ayay iyagu usoo horkaceen waddanka in ay burburiyaan. Eritreyana innaga wax ixsaana nama dhex yaallo oo waan og tihiin dagaaladii hore noo dhex maray iyo meesha aan kala joognay, laakiin hadda waxa ay heleen qof kabaha u qaada, sidaas ayayna dalkeena duulaan ugu soo noqdeen," ayuu yidhi Getachew Reda. Geesta kalena, korneel lagu magacaabo Abiy Tasafet ayaa waxa uu isna sheegay, kana tirsan ciidamada militariga Itoobiya, hadalka kasoo yeera TPLF inuu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana aanay jirin diyaarad ay leedahay dowladda Eritrea oo hawada Itoobiya soo gashay islamarkaana duqeymo ka fulisay gobolka Tigreega. Waxa uu sheegay inay jireen howlgallo ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo lagu bartilmaameedsanayay meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF-tu iyo sidoo kale goobaha saadka hubka ah ay dhigtaan. Laakiin hadalka ah in Eritrea diyaaradaheedu ay duqeymo ka fuliyeen gudaha gobolka Tigreega uu yahay mid sal iyo raad toona aan lahayn oo been abuura oo dunida un la doonayo in lagu soo kiciyo, ayuu yidhi korneelkaasi. Militariga Itoobiya ayaa iyagu waxa ay xoojiyeen hadda dagaalka dhanka dhulka ah.
Maalmihii hore ee dagaalka waxaa la ogaa in diyaaradaha ay duqeymo ba'an ka fulinayeen deegaano badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada TPLF-tu. Hase ahaatee, hadda sida muuqata militariga ayaa ee dhanka dhulka ah weeraro culus ka bilaabay. Weeraradan waxaa looga gol leeyahay in lagu gaaro deegaano badan oo ka tirsan gobolka Tigreega oo gacanta lagu dhigo ilaa iyo magaalada Maqale oo ah caasimada gobolkaasi. Inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay marar badan inay iyadu diyaar u tahay inay badbaadiso dadka rayidka ah, islamarkaana sababta howlgalkeedu aanay si xoogan ugu socon ay tahay ilaalinta iyo badqabka shacabka, ayaa haddana geesta kale waxa ay hadda bilaabeen in ciidamada ay dhulka ku faafaan. Arrimaha kale khatarta badan ee laga soo sheegayo gudaha Itoobiya waxa ay yihiin in ciidamada Itoobiya ee militariga la sheegayo ama lagu eedeynayo inay deegaano badan ama tuulooyin ay gaareen ay gubeen guryihii dadka rayidka ah ay deganaayeen. Laakiin warar kale oo kasoo hoos dusay dhanka dowladda Itoobiya waxa ay sheegeen in howlahan ay fulinayaan ciidamada dowlad deegaanka Amxaarada oo iyagu dagaal qowmiyadeedba aan kala dhexeeyo Tigreega, waxaana ay ka faa'iidaysanayaan howlgallada socda. Dowladda Itoobiya wax wararka ma aanay soo saarin guryahan la gubay, laakiin haddii ay run noqoto oo ay dhacdo in ciidamo la socda kuwa dowladda Itoobiya ay burburinayaan guryihii rayidka ah beddelkii ay badbaadin lahaayeen, taas waxay noqon kartaa waxa Tigreegu ay horey u sheegayeen oo ah in iyagu la doonayo in lagu sameeyo isirsifeen oo laga qaado dhulkooda, sidoo kalena ee dad kale lagu beero dhulka gobolka Tigreega. Geesta kalena, sargaal ka tirsan ciidamada Amxaarada waxa uu sheegay in iyagu ay wadaan oo keliya inay isdifaacaan, laakiinse aanay jirin meelo rayid leeyahay ama dad rayid ah oo si kasta ay u dileen. Waxa uu sheegay in dadka rayidka iyaguba ay badbaadinayaan oo ay siinayaan cunno, biyo, sidoo kalena ay siinayaan deegaano ay si nabada ku joogaan dadka. Hase ahaatee, marka laga soo tago hadallada isku tuurtuurka ah ee dhinacyadan, waxaa xaqiiqa dagaalada ka socda waddanka Itoobiya inay yihiin kuwa aada u culus. Waxay dagaalada ku fidayaan deegaano badan oo hor leh kana tirsan gobolka Tigreega. Ciidamada dowladda Itoobiya waxay doonayaan inay gacanta ku dhigaan magaalada Maqale. Jihooyin badan ayaa magaaladaasi laga weeraray. Ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa Itoobiya ee la socda iyaguna aagag badan ayay soo qabsanayaan, tuulooyin dhowrana waa ay ku wajahan yihiin. Ilaa Maqale ayaa balantu tahay in la isugu yimaado, halka TPLF na ay sii furanayso jihada dhanka xadka Suudaan oo ay doonayso in halkaasi haddiiba xaaladdu ay xumaato hogaankooda ay ku baxsadaan, haddii kalena halkaasi ay ka helaan saadka ciidan sida hubka iyo sidoo kale madaafiicda culculus si ay isaga difaacaan ciidamada weerarka kusoo qaaday. Falanqeeyaasha amniga gobolka waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya aysan awood badanba u lahayn inay hadda ka adkaato jabhadda TPLF. Sababta waxay ku sheegayaan in ilaa iyo hadda ay dhaqaajin la'yihiin TPLF oo la qaban la'yahay magaalooyinkii. Waxaana la isweydiinayaa waxaa hortaagan ciidamada dowladda Itoobiya, maadaama dagaalkii si buuxda ay ugu jiraan, hub casri ay haystaan, diyaarado, taangiyo intaba ay ku dagaalamayaan, sababta ay ku qabsan la'yihiin magaalooyinka muhiimka ah. Falanqeeyaasha qaar ayaa waxay qabaan aragtida ah in ciidamada TPLF ay weli haystaan hub adag oo casri ah oo aan lagu dhiiri karin in si sahla deegaanadooda lagu galo. Tusaale, waxay gacanta ku haystaan baa laleeyahay hub lagu burburiyo taangiyada, gantaalada raaca diyaaradaha, oo haddii ay dhacdo in dagaalka uu xoogaysto diyaaradaha toos loo geliyo ay soo ridi karaan diyaaradaha dagaalka, sidii horeyba u dhacday. Sidoo kalena waxaa la leeyahay TPLF-tu waxa ay qodeen godad waaweyn oo aysan sahlaneyn gaadiidka dagaalka inay moodaan, ay xitaa ku adag tahay halkaasi inay maraan ciidamada dowladda iyo kuwa ay hogaaminayaanba ama kuwa la socda. Sidoo kalena waxaa la leeyahay TPLF magaalo kastoo muhiim ah waxay ka horreysiiyeen boholo waaweyn, difaacyo adagna waxaa la dhigay magaalo walba iyo halkii laga soo geli lahaa. Waana halista ugu weyn ee hadda hor yaala ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Daawade, aragtidaadu maxay kula tahay dagaalkan? Imise ayuu qaadan karaa? Bil, 2 bil, sanad? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeenana waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.